Deeqdan biyaha oo la gaadhsiiyey kaamamka barakacayaasha ay degan yihiin dadkii ka soo qaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda 18-ka Meey ee magaalada Burco. Waxaana biyahan baahi weyn u qabay dadka barakacayaasha ee ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolada bari ee Somaliland. Waxaana deeqdan biyaha soo diray islamarkaana ku deeqay Xaali Xaaji Yuusuf iyo sidoo kale hooyadeed Caashe Cali Ciise iyo Maryan Shiikh oo degan dalka Kanada, kuwaas oo ummadda muslimiinta ka codsanaya in loo soo duceeyo inankeeda Hanad Maxamed oo ku xidhan dalkaasi Maraykanka. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsadeen in loo soo duceeyo Hanad Maxamed oo muddo dheer ku xidhnaa xabsigaasi.
Waxaan u keennay dadkan muxsiniinta ee ka soo guuray koonfurta ee baahan ee aa aragtaan.
Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa dadkaasi muxsiniinta ayaa u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ee ku soo deeqay deeqdan biyaha ee baahida weyn u qabeen dadkaasi ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Togdheer. Waxaana uu duceeyey Hanad Maxamed oo ku xidhan dalkaasi Maraykanka in Ilaahay ka soo furo xabsigaasi.
Waxaan u keennay dadkan muxsiniinta ee ka soo guuray koonfurta ee baahan ee aa aragtaan habaaska iyo meesha ay fadhiyaan ee masaajidkiina uu qabyo ka yahay. Iyaanu doonaynaa inaannu soo gaadhnay oo aanu doonaynaa biyihii inaannu shubno. Rabadaana marka maalin ka hadho waxaan u keenaynaa timirtii baan u keenaynaa. Qoladaa muxsiniinta ee wax soo diraysaa ee inanku ka xidhan yahay, cidda ugu soo horraysa ee aa u keenaysaan waxaa weeye qolada halkan taalla ee koonfur ka soo guuray ee ilaah mooye cid kale aan iyagu haysan. Barkacyaashu waa badan yihin, laakiin kuwana ugu baahi badan. Markaa sidaa daraaddeed anigoo ka wakiila qolada Maraykanka oo guddoomiyihiina uu ila taagan yahay xaafadda iyo odayaashiiba ay ila taagan yihiin, waxay ka hadlayaan waxa weeye wax la cuno ayaa la la'yahay, waxay cunaan bay la'ayeen maatadaa yaryar iyo carruurtaasi la'yihiin. Marka way duceeyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inan kaa xidhan Ilaahay inuu xabsi ka soo daayo.
Ilaahu aamiin aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka furfuro.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa islaanta iyo inta xanuunsan Ilaahay inuu daweeyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay waxaanu baryaynaa aamiinta iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay inuu isku beego subxaana wa tacaala. Sidaasaanu anagu meesha ugu joognaa.
Qaar ka mida dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka reer Waajiga iyo sidoo kale xaafadda Eedhiin Mey ee magaalada Burco ayaa u duceeyey inankaasi ku xidhan dalkaasi Maraykanka.
Dee dadkii biyahan la soo baxay, gabadhii biyahan la soo baxday, dee dhibta ugu soo bixisay inas Ilaahay ka abaalmariyo. Dee insha Allah biilaahi alkariim inan baa ka xiran baa la ina Ilaahay uma gacanta cadowga Ilaahay in ka soo saara. Waan u ducaynaynaa haddii Alla idmo insha Allah. Dee waa kaamka oo dhan baa u ducaynaya, ummadoo dhan baa u ducaynaysa in gaalada gacantooda Ilaahay ka soo saara.
Raxiim, haddaan nahay kaamka Nabad iyo Nasiyo, waan aragnay walaasheena muslimadda ah deeqda ee la soo baxday ee biyaha ahayd. Insha Allah waxaa weeye Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo, ayadana Ilaahay caafiyo, meel allaala meeshay ka dhiban tahayna Ilaahay ka shaafiyo, inankaa xabsiga ku jirana gacanta cadow Ilaahay ha uga saaro. Waan u wada ducaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Intii ummadee maqasha codkeenana ha uu sii ducayso.
Anaga waxaan nahay dadka kusoo guuri kaamka Nabadta ina siiyo oo lasoo raray oo halkan lasoo dejiyay ayaan nahay, ma garatay, oo Muqdisho ah oo barakac ah ayaan nahay. Walaalkaana waan u ducaynaynaa intay ninkaas xiran inta Ilaahay soo furfuro. 114 qur-aanka adadiisaan ugu ducaynaynaa, ma garatay. Ninka qofka xanuunsan isagana caafimaad inta Ilaahay siiyo ayaan u ducaynaynaa. Gabarta xanuunsan inta Ilaahay caafimaad siiyo ayaan u ducaynaynaa. Ilaahay idinkiisa idinkaayna ahaan waad u jeedin meeshaan degannahay, bacayaal ma haysano, waxba ma haysano, ma garatay. Waxaan rabnaa anagana tahay idina wixii Ilaahay usoo dhiibaya inaa iikana nagu soo deeqaan.
Xaafadda Nabad iyo Nasiyo aan nahay, waxaan ugu duceehaynaa xilinkan ku xiran waddanka Maraykanka inuu Ilaahay u soo fududeeyo, ka soo deeyo meesha. Gabadha xanuunsanna Ilaahay caafimaad uu siiyo.
Biyaha kan halkan maraya ee laga soo diray xaggan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii loola jeeday ama loogu baahnaa in Ilaahay siiyo. Inankaa xidhan Ilaahay inuu furo oo xorriyaddiisii u soo celiyo yaanu Ilaahay uga barinay insha Allah bismillaahi kariim. Sidaasaan Ilaahay uga barinay in Ilaahay xorriyaddiisa ku soo celiyo, cadowga haysa laga furo, Ilaahay ka soo badbaadiyo.
Saasaanu Ilaahay aanu uga barinay.
Biyihii waa noo yimaadeen si wanaagsan oo sharaf leh way noo deeqeen, waa naloo keenay. Inankaa xidhan Ilaahay ha ka soo saaro cadowga, Ilaahay cadowga ha ka soo saaro, dalkiisii Ilaahay ha ku soo celiyo asagoo caafimaad qaba iyaanu ka baryana Ilaahay, saasaanu u wakiilan. Biyihiina waa noo yimaadeen, waa 100% waana deeqeen.
Halkan waxaa noogu keenay biyo ay noo soo dirtay inaan doonaysa in loo duceeyo ninkii inankeedu ka xidhan yahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Ilaahay baa la baryaa, wax bini aadam la barya kale ma jiro. Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa oo casarka kuu baryaynaa inaanu kaa Ilaahay cadowga kaaga soo furfuro inankaagaa, Ilaahay inuu cadowga kaaga soo furfuro oo si yar oo hawl yarku aad u hesho ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baanu kuu baryaynaa, waxba ma haynee Ilaaha weyn baanu kuu baryaynaa, ka aan baahan baanu kuu baryaynaa, boqorkaanu kuu baryaynaa, waxaanu kuu baryaynaa Ilaaha weyn, Ilaaha weyn ina abuurtay ee cirkiiyo dhulkaba leh ayaanu kuu baryaynaa. Raxmaha Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cirka cusub inaa Ilaahay cirka Ilaahay inuu noo shubo, Rabbiga qaarkii inuu roobka noo shubo, inuu Ilaahayna soo qaboojo meeshii aad ka jilicsantan aadna Ilaahay kaa soo ciiltiro. Ummadda islaamkaana waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay raxmadda u shubo oo risiqa u waasiciyo oo mid xidhan iyo mid nool iyo mid kiinaysta Ilaahay u naxariisto, ka bukana Ilaahay ka shaafiyo, ka buka Ilaahay ka shaafiyo, ka bad qabana Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga cudurrada la sheegay Ilaahay laga dulqaado, Ilaahayna laga dulqaado ka baryayna. Ilaahadow naga dulqaad, Ilaahadow naga dulqaad, Ilaahadow inantaana, Ilaahadow inantaasina waxay jeceshay midigta uga dhig, midigta uga dhig Ilaahadow.
Soo furfur Ilaahow, cadowga uga soo furfur meeshay ka ciilan tahayba. Ilaaha awoodda badan leh, 99-ka magac iyo magacyada kaleba leho, Ilaahow, Ilaahow uga soo furfur halkay meel cadow bay joogtaa. Ilaahow halkaa cadowga ay naga soo cuskatay Ilaahow uga furfur, waa saacad istaago, Ilaahow uga soo furfur.
Ilaahay waxaanu uga barina oo ayaanta uga barina, asmada uga barina, oo Ilaahay uga barina, oo Ilaahay wax abuurta uga barina in Ilaahay uga soo furo, in Ilaahay uga soo furo, in Ilaahay aamiinta aqbalo, in Ilaahay degdeg uga soo furo. Ilaahay baanu uga barina. Ilaahay 99, 60 boqolka iyo 99-ka 60-ka aayadooda Qur-aanka iyaanu Ilaahay u weydiinay inuu uga soo furfuro, inuu Ilaahay uga soo furfuro ayaanu Ilaahay uga barin. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam.